Qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho waxa uu qoysas badana ku abuuray nabaro xanuun leh oo waxa ay qoysaskaasi qaar ay ku waayeen gacantii uga shaqayn jirtay magaalada, kuwo kalena waxa ay ku waayeen carruurtooda oo ahaa indhahooda. Qoyskan waxa ay ka koobnaayeen aabe marxuum Sheekh Nuur Xasan Dhure, laba xaas leh iyo 14 carruur. Isaga ayaa ahaa gacanta keliya ee guriga uu ku tiirsanaa. Waxa qofkan uu ka mid noqday shuhadadii qaraxii Zobe, taas oo mugdi gelisay mustaqbalka carruurtan yaryar ee ku nool waddan sida Soomaaliya oo kale, iyo hooyooyinkii dhalay oo iyaguna ay ku soo furmeen awood dhaafsiisan barbaarintoodii. Waxaan ku booqday hoyga ay ka degan yihiin Muqdisho si aynu ugu kuurgalno xaaladoodii nololeed. Wixii xigay markii aabbihii qoyskan u shaqaynayay uu meesha ka baxay, balse waxaa wejiyadooda laga dheehan karay murugada iyo walwalka noloshan weyn qaabka ay u wajihi lahaayeen. Maama Ilhaan waa mid ka mid ah xaasaskii uu adduunka uga tegay marxuum Nuur. Waxa ay ka sheekeynaysaa xaaladda ay hadda ay ku sugan yihiin.
Geeri kulul ayaana gashay, qaas ahaan annaga qoyskeenan iyo intii muslimiin dadkii ka dhinteen iyagana Ilaahay u naxariisto. Ilmahaan inta fadhiyaan aabahooda wuxuu keenay quduluuriga ay cuni jireen. Qaraxii Sooba ayuu ku dhintay. Maalinta ugu dambeysa anuu isoo wacay, Sooba ayaan taaganahay, bajaaj iisoo diray dhahay. Bajaajkii intaan raadinaya wiilkii waa waay, waa ku celiyay, qaraxiyaa dhacay, lama heli karo taleefanka dhahay. Si habeenkii loo raadinaya subaxii kale 2 saac ayaa la helay. Ilmahan wuxuu isaga u keena cuni jireen, Ilaahay magasan yihiin, isay magansanayeen. Hadda wixii waa la
Inkastoo uu gurmad uu soconayo, haddana waxa ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, ay ka dalbatay in lasoo caawiyo, lagu garab siiyo agoontaasi 14-ka ah gaaraysa sidii ay u heli lahaayeen nolol la mid ah kuwa asaagoodu ay haystaan.
Walaaleena Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay taakuleeyaan, ay waxna siiyaan. Ilmihii iskuul u baahan yihiin, dugsiga u baahan yihiin, nolol u baahan yihiin. Kii maanta waxna dhaamo inuu gacantiisa wax nooga soo bixiyo, waxna siiyo. Guri anaga aan leenahayna ma deganin, ijaaraan deganin anaga. Aniga 5 ciyaalan u dhalay, gabadhaan waxay u dhashay 9. Wuxuu maanta hadduu soo helo dabkaas waa la shidi jiray, maalintuuna keenin ilmahaas Ilaahay wax ka sugaayeen. Ganacsatada waxaana kaalmeeyaan, ummadda islaamka waxaana siiyaan. Kii maanta anaga waxna siiya, Ilaahay isagana wax kheyr qaba Allah ugu bedelo.
Waxa ay dhibka iyo sidoo kale xanuunkaba ay la wadaagayaan qoysas sidaani oo kale ah oo iyagu gacmihii u shaqaynayay ay ku waayeen qaraxii lagu daatay ee ka dhacay isgoyska Zobe 14-ka bishani Oktoobar. Xasan Maxamed Aweys, TV-ga iyo Raadiyaha Jubbaland, magaalada Muqdisho.